الحمد لله والثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم اغفر لنا ولشيخنا وللحاضرين جميعا يا رب العالمين. قال المؤلف رحمه الله تعالى: وأما المقدمة الثانية فمن النظار من منع تجدد شيء وادعى أن المتجدد إنما هو نسبة وإضافة، ومنهم من التزم هذا اللازم وبين أن نصوص الكتاب والسنة تدل على مثل ذلك، وأن إثبات هذا هو غاية الكمال، وليس في العقل ما ينفي ذلك. وهذه طريقة كثير من أساطين الفلاسفة ومتأخريهم كأبي البركات وغيره، وكما قد بسط في موضعه. وهذا المعنى ذكره أبو حامد الغزالي في تهافت الفلاسفة وغيره، وبين أن واجب الوجود الذي أثبته البرهان هو ما يكون مبدعا للممكنات، وأما ما نفوه من إثبات الصفات وتعددها وسموه تركيبا، وما ادعوه من أنه وجود مجرد ليس له حقيقة وراء الوجود المجرد، لأن ذلك تركيب، فلم يقم البرهان على إثبات واجب الوجود بهذا التفسير. قلت: منشأ الضلال في هذا الموضع كما تقدم التنبيه عليه أن مسمى واجب الوجود عبروا به عن عدة معان.
Bismi illah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi waalihi wasaxbi ajmaciin, ama bacd. Darsigan waa darsigii toddobaad ee ka mida min sharxi caqiida alasbahaniya, isagoo sideedaad, toddobaad, kii toddobaad weeye. Waxaynu kusoo jirnay masaaligtii ahlulfalsafa waalkalaam ay ku anfiyeen sifaadka Rabbiga kulan aw bacdan yuu sheekhu soo sharxahayey. Waxaad soo marteen mafhuumu waajib alwujuud, istilaaxaadka ku jira. Waxaynu soo maray tarkiibka, inta nooc uu noqon tarkiibu xaddin aw miqdaarin ila aakhiri, waad soo marteen. Masalatu liftiqaar baxdi ku jirayna waa la soo maray. Marka muqadimaad uu Raazi sheegay fi kitaabihi Alarbaciin fi usuul addiin, oo laba muqadima ah, muqadimat alimkaani walwujuub iyo muqadimat alkamaali walnaqs, ayuu sheekhu soo tacliiqinayay. Marka muqadimada u dambeysay ee labaad buu sheekhu ka hadlaya, oo ah Ilaahay subxaanahu wa tacala iyo sifaadkiisuba inay yihiin waajib alwujuud. Famin annudaari man manaca tajaduda shay. Nudaartu ka hadlaya waa alfalaasifa wa bacd ahli lkalaam weeye, ma aha kulligood, ma aha, waa aqalu lqaliil, طaa'if min alfalaasifa wa طaa'if min ahli lkalaam weeye, oo yidhi sifaadka Rabbiga kulligeed waxaa weeye waa qadiima, wax tajadud ah laa tacalluqan walaa tanjiizan midna ma jira yidhi. Wadacaa ana almutajadida inama huwa nisbatun wa idaafa. Waxa soo kordhay waxaa weeyaan aano un, aano iyo idaafayn weeye. Idaafa iyo nisba waa maxay? Waa in shayga lagu tilmaamo macno aan ku qumin. Alidaafa wanisbuna waxaa laga wadaa in axadka lagu tilmaamo wasfi iyo tilmaan aan asaga ku qumin, macnihii aan laga helin, aan laga helin masdarkii, aan laga helin sifadii. Marka inaad shayga u aanayso weeye macna aan ku qumin. Waa wasfu shay bimaa lam yaqum bihi, inuu la daris yahay oo kale matalan sida idaafaadku waa taqaanaa hadda meelaad maalin martaa lagu idaafayna, lagu tir, meelaad la darista lagu tirinaya, wax macno oo kaaga qumay ma jiraan. Wa minhum man iltazama hada allaazima, waa jumhuuru ahli lkalaam, jumhuur ahli lkalaam weeye dadka laazimaya sifaadka Rabbigay macaani mutajadida ka mida, khaasatan sifaat alafcaalka. Sifaat daatkana ee iyaduna qadiimada min xaytu alasl tajadud bay leedahay, ka cilmi illaahi subxaanahu wa tacaala. Ilahay wuxuu ogaa inuu dhici doono, markuu dhaco wuxuu ogyahay inuu dhacay, marka xilligaa la dhaafayna wuxuu ogyahay inuu mar hore dhacay. Marka tajadud waa jira. Wa minhum man iltazama hada allaazim wa huwa altajadud, wabayana ana nusuus alkitaabi wasunnati tadullu cala mili dalika. Kitaabka iyo Qur-aanka iyo sunnadu waxay tusahayaan in ay macaani mutajadida Ilahi subxaana wa tacala ku tacalluqayso, ay ku qumayso, oo sifaat laga wado iyo axkaamtii sifaadka. Macnahaas marka sheekhu sharxaya, wax kaloo meesha ku jira ma jiraan. Wuxuuna ku gebagabeeyey adilat lkitaab wasunna iyo albaraahin alcaqliya kulligeed waxay sugaysaa oy tusaysaa Ilaahay in daata ahaan iyo sifa ahaanba loo sugo xuquuqda uu leeyahay iyo axkaamta uu leeyahay loo sugo. Wax daliiloo caqli ama naqli oo tusahaya sifaadka Rabbiga in la diido ama la takooro ama la anfiyo inaysan jirin, kulligeedna ay ku gabagaboobeysa in la sugo ihbaatu daatin mujarada Bilaa macna walaa sifa, oo macnada uu yahay alla ma jiro ay ka soo boodayso. Tiiba marka rabaa inuu sheekhu tilmaamo dalaalka meeshuu ka yimid. Wamanshau dalaali fi almawdici kama taqadama tanbihu cala ana musama waajib alwujuud, lafdu alqadiim iyo waajib alwujuud iyo macaanidaas oo dhan bay dadka ku khatalaan oo ku gaadaan. Marka cabaruu bihi can ciddati macaan mustalaxaadka hadda marka ku jira waajib alwujuud buu hadda sheekhu sharxaya. Nacam.
أحدها الذي يكون موجودا بنفسه لا يفتقر إلى مبدع، وهذا هو الذي يدل عليه وجود الممكنات. والثاني الذي لا يكون له تعلق بغيره ولا ملازمة بينه وبين غيره. ونفي الصفات إنما يصح على هذا التفسير لا على المعنى الأول. وهم من أعظم الناس تناقضا في هذا الباب، فإنهم يجعلون وجوده لا ينفك عن وجود معلوله، وهذا التعلق من لوازم وجوده. ثم مع هذا ينفون عنه الصفات لئلا يكون له تعلق بغيره. ومعلوم أن استلزامه لصفاته أولى بالجواز من استلزامه لمفعولاته. الثالث أن يراد بواجب الوجود ما لا يكون له محل يقوم به، وعلى هذا فصفاته لا تسمى واجبة الوجود بهذا الاعتبار، وتسمى واجبة الوجود بالاعتبار الأول، وهو ما ليس له فاعل. الرابع أن يراد بواجب الوجود ما لا يكون ملازما لغيره، بحيث يكون كل منهما لازما وملزوما. وعلى هذا فإذا قيل بإثبات الذات والصفات لم يكن واحد منهما واجب الوجود، بل واجب الوجود مجموعهما. لكن واجب الوجود بهذا التفسير وهو عدم التلازم من الطرفين مما لا يقوم دليل على ثبوته بل على نفيه. وكل العقلاء لا بد لهم من إثبات المعاني المتلازمة في واجب الوجود. فلما دخل في اسم واجب الوجود هذا الاشتراك والتلبيس والاضطراب، عظم الخطأ والضلال في هذا الباب. ولهذا قال بعض الفضلاء لما سموا رب العالمين واجب الوجود خرب العالم. إذا تبين هذا فقول القائل الواجب بذاته له لازمان: أحدهما أن يكون منزها في حقيقته عن الكثرة، كلام مجمل. فإذا أريد به أنه منزه عن أن يكون ذوات متعددة مستقلة بأنفسها، فلا ريب أنه ليس في الوجود واجبان بهذا الاعتبار. لكن دلالة وجوب الوجود على نفي هذا التعدد لكونه ذلك مستلزما للتركيب في واجب الوجود دليل باطل. ولكن إذا تبين أن واجب الوجود لا بد أن يكون فاعلا للممكنات، وتبين أن اشتراك الفاعلين في الفعل ممتنع، فهذه طريقة صحيحة، وهي طريق نظار المسلمين كما قرر ذلك في موضعه.
Nacam. Afar wej buu, afar mustalax buu sheekhu inoo sheegay waajib alwujuud markay idlaaqayaan ahlulkalaam walfalsafa inay ka wadaan. Midka koobaad, waajib alwujuud in la yidhaahdo waa aladii yakuunu mawjuudan binafsihi laa yaftaqir ilaa mubdicin, ay ilaa khaaliqin wa mu'ahirin. Macnahaasaana tusahayaabuu kuhi, macnahaasuuna tusahayaa wujuud almumkinaat, wujuud almakhluuqaat. Makhluuqaadku waxay tusahayaan waa adila, dalaa'il way makhluuqaadku, lianna aahaaru sanca ka muuqata. Marka waxay tusahayaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu yahay mawjuud binafsihi, laa faacila lahu walaa yaftaqiru ilaa gayrihi walaa ilaa mubdicin wa mu'ahirin khaarijin canhu buu ay tusahaysaa mumkinaadkaa tusahaya. Macnaha labaad in la yidhahdo waajib alwujuud, mustalaxa labaad, alladii laa tacaluqa lahu bigayrih, alladii laa yakuun lahu tacaluqun bigayrihi walaa mulaasamata baynahu wa bayna gayrihi, waa kii aanu dhihi jiray laa xaqiiqata lahu fi lkhaarij. Macnahan asaga hadda kor baynu soo marray. Wuxuu yihi sheekhu: wanafyu sifaati, sifaatka ilaahoo la dafiroo la daro. Markaad waajib alwujuud ku tacriifiso tacriifkan labaad ayay suuro gelaysaa. Haddaad waajib alwujuud ku qeexdo macnihii koobaad ee ahaa alladii yakuunu mawjuudan binafsihi laa faacila lahu walaa mubdica, ma suuragelayo inaad tidhaahdo sifaatka rabbiga ka anfida, suuragal ma ah. Laakiin markaad waajib alwujuud mafhuumka aad tidhahdo waxaan ka wada alladii laa yakuun lahu tacalluqun bigayrihi walaa mulaasamata baynahu wa bayna hayrihi, sifaatkii macaanida kale ah, markaasaad sifaatka afin kartaa. Laakiin waxaad waa mustalax adugu aad dejisatay ood meel dhigatay, ma wax daliil u tusahayo ma jira. Wahum min acdam annaasi tanaaqudan, falaasifo oo warkan wada.
Tanaaqudkii isbaraambarka ishorimaadka iyagaa dadka ugu daran buu sheekhu. Fainahum yajcaluuna wujuudahu laa yanfaku can wujuudi macluulihi. Waa inaga soo marray. Maxay qabaan falaasifo? Ilahi subxaana waa faacilun biاdaat laa bilikhtiyaar, faacilun biاlطabci laa bilqudrati walmashii'a bay yay qabeen. Idan Ilaahay jiritaankiisa waxaa laazima in la helo macluulaat, mafcuulaat, makhluuqaat, mumkinaat. Haddii mumkinaadka la waayo, makhluuqaadka Ilaahay ma jiro wey. Idan asaga haddii la helana way laazimaysaa wey, ma kala hadhi karaan. Marka waxay qabaan Ilaahay wujuudkiisu laa yanfaku can wujuudi macluulaatihi wa mafcuulaatihi. Haddaba adoo sidaa qaba, seed ugu tacriifin kartaa, ugu qeexi kartaa waajib alwujuud inaad tiraahdo waa maa laa tacaluqa lahu bihayrihi walaa mulaasamata baynahu wa bayna hayrihi? Waa iska tanaaqud. Waxaa wadlada Ilaahay lama heli karo, mana jirayo ilaa in la helo mafcuulaad iyo makhluuqaad la helo mooyeen. Wujuudu lmakhluuqaati waa laazimun liwujuudihi, wa wujuudu rabbi waa laazimun liwujuudi almakhluuqaat. Idan talaasum baad sugaysaa oo weliba kii ugu liitay ah, oo khaaliqa makhluuqaad baad islaazimisay. Adna waxaadna diidan tahay sife iyo mawsuuf inay islaazimaan. Xaggana waxaad la aaminsan tahay in daato sifaadkeedii leh iyo makhluuqaad baa'ina ah ay islaazimaan. Waa tii aynu soo marray qolyihii yidhi oo kale: alkhaaliqu huwa almakhluuqu nafsuhu, alcaalimu huwa almacluum. Waan soo marraa filaysaa. Wuxuu yidhi oo weliba qaba wahada tacalluqu min lawaasim wujuudi bay qabaan. Tacalluqa u dhaxeeya Alle iyo macluulaadka ama makhluuqaadka waxay dhahaan waa min lawaasim wujuudihi, wujuud rabbi. Uma maca hada yanfuuna canhu الsifaat lianlaa yakuuna lahu tacalluqun bigayrihi. Waa iska laba aflaynti. Wamacluum ana istilzaamahu lisifaatihi awlaa biاljawaazi min istilzaamihi limafcuulaatihi. Mafhuumkii saddexaad in la yidhahdo waa maa laa yakuun lahu maxalun yaquumu bihi. Waajib alwujuud waa axad ka aan lahayn meeluu ku qumo iyo maxaluu ku istaago iyo meeluu ku sifoobo. Haddaba mafhuumkan labaad haddaynu saddex haddaynu marro, sifaadka Rabbigay waajib alwujuud ma noqonayso, daatada Rabbigun baa noqonaya waajib alwujuud. Maxaa yeele sifaadku daatada Allay ku qumahayaan. Haddii la yidhaahdo bilictibaari alawali oo ahaa wamaa laa mubdica lahu walaa faacila lahu wayakuunu mawjuudan binafsihina, muxuu noqonayaa? فعلى هذا فصفاته لا تسمى واجبة الوجود بهذا الاعتبار، وتسمى واجبة الوجود بالاعتبار الأول، وهو ما ليس له فاعل. صفات ربك مركا وصفات الذات loo jeedo in badan waan ka soo ixtiraasnay. Sifaat الذات loo jeedo waxay noqonayaan waajibat alwujuud bay noqonayaan. Ayib, ama sifaat alafcaal asalkeedun baa macnaha soo gelaya. Macnihii afraad in laga wado maa laa yakuunu mulaaziman ligayrihi bixaythu yakunu kulu minhuma laaziman walmalzuuman. In la waajib wujuud waxaan ka wadnaa waa maa laa yakuunu mulaaziman, waa axadka aan ghayrkii laazimaynin, bixaythu yakuunu kullu minhuma, labadii shay, labadii hayr, laaziman walmalzuuman, laga dhashe iyo ka dhashe, la laazime iyo laazime. وعلى هذا فإذا قيل بإثبات الذات والصفات، iyadoo haddaan waajib alwujuud ku fasiro tafsiirkan afraad aan ku fasiro, xaggana aynu qabno in Ilaahay la sugo iyo sifaatkiisiba aynu sugayno, lam yakun waaxidu minha waajib alwujuud. Maxaa yeele way islaazimayaan. Ila adaada yidhi waajib waxaan ku tacriifinaya maa laa yakuunu mulaaziman ligayrihi bixaythu yakunu kullu minhuma laaziman wamalzuuman. Tacriifkaasaad ku qeexday, Rabb lciza ku qeexday. Idan faida qiila biihbaati الذati والصifaati lam yakun waaxidu minhuma waajib alwujuud, bal waajib alwujuudi majmuucuhuma, daatada iyo sifaadka wada socda iyo waajib alwujuud ah. Laakin waajib alwujuudi bada tafsiiru wahuwa cadamu الtalaazum min aطarafayn. Waajib alwujuud waxaad ku fasirtay ma laa yulaazimu shay'an walaa yulaazimuhu shay'un, wa cadamu الtalaazumi min aطarafayn baad ku fasirtay, mima laa yaquumu calayhi daliilu cala hubuutihi abada. Waajib alwujuud oo bihada almacnaa wax daliiloo tusahaya ma jiraan. Maa laa talaazama lahu biayi shay, in talaasumkii iyo malzuumkiiba aad diiddo oo tara waxaan hayrkii laazimaynin ama hayrkii asagu uusan laazimaynin oon talaasum ka dhexaynba waa waajib alwujuud ah. Idan macnadu waa maxay kaas? Wuxuu sheekhu yidhi wax daliiloo tusahaya hubuudkiisa ma jiro, bal adilatu calaa nafyihi. Waajib alwujuud baa tiri, waxaan u diiday ay cilaaqa oo talaasum min aطarafayn aw min طarfin waaxidun an baa diiday, oo waxaad tiri maa laa yakuunu mulaaziman ligayrihi.
Bxayثu yakunu kulu minhuma min allaazimi walmalzuumi, laazima wamalzuuma. Wakulu lcuqalaa'i laa budda lahum min ihbaati almacaani almutalaazimati fi waajib alwujuud. Laakiin yaa ugu fogaan cuqalada uu sheegayo? Falaasifa. Ayagana maxay qabeen? Luzuumu macluulaati rabbi liwujuudihi subxaanahu wa tacala bay qabeen. فلما دخل في اسم واجب الوجود هذا الاشتراك والتلبيس والاضطراب عظم الخطأ والضلال في هذا الباب. ولهذا قال بعض الفضلاء لما سموا رب العالمين واجب الوجود خرب العالم. Markay dhaheen Ilaahay ay ku magacaabeen waajib alwujuud ayaaba adduunka rogmadayba. Ma kharaba mase waa khariba ficilku? Ma ficila mise waa facala? Ficila inuu haban mayna, ma khariba inuu yahay dhima laha. Haddaba marka idaa tabayana faqowl lqaa'il oo Raazi ah, warkii Raazi wey, warkii Raazi hadda uu ka hadlayaa. Dariiqada marka uu sheekhu ka hadlayo, nin walba wuxuu isku daya xujadu sheegtay inuu sheegay, kadibna uu jawaabo jawaab caqli ah intaan la gaadhinba jawaab naqli samci aan la gaadhin. Haddaba waajib alwujuud wuxuu kusoo gabagaboobay bimafhuumin waaxidin, in la yidhaahdo waa almawjuudu binafsihi aladi laa faacila lahu walaa mubdica. Macnahaasay adilada Qur-aanka iyo sunnada iyo aladila alcaqliya alxisiya alfitriya ay tusahayaan. Wixii aan ka soo hadho dhanba waa istilaaxaat taxakumiya oo dad dejisteen, adiguna lagaaga baahan intaad iska fahanto inay meesha ay ku doonayaan ay kuushi aadan ku dhicin la doonayo. Kadibna wuxuu sheegay sheekhu ka hadlay ولكن إذا تبين واجب الوجود لابد أن يكون فاعل الممكنات، وتبين أن اشتراك الفاعلين في الفعل ممتنع. إذن مفعول واحد إن laba shay wada sameeyaan suuragal maaha. Laba faacil, laba cila mu'athira inay hal shay sameeyaan, daliilu tamaanuci aad ku marteen Qur-aanka, mutakalimiina asalba ka dhigan hayeen ayaa asal. Low kaana fiihima aalihatu ila Allah lafasadata. Ishtiraaku alfaaciliin almustaqiliin fi ficlin waaxidin waa mumtanicun caqlan wa naqlan. Idan makhluuqaadka Ilahay inuu abuuro, Ilahay khayrkii abuuro, wax u dhexeeya ma jiraan. Inaad mushrik noqoto, inaad muwaxid noqoto ma jiraan. Maxaa yeelay mafcuulaadkan makhluuqaadkan faacil waaxida unbaa samayn kara oo ah waajib alwujuud, almawjuudu binafsi aladi laa faacila lahu walaa mubdica, wa jamiicu lmumkinaatina muftaqiratun ilayhi. Haddii saa laga wado, fahadihi طariiqaة صaxiixaة wahiya dariiqu nudaari almuslimiina kama qurira dalika fi mowdicihi. Idan wain uriida bikowni munazahan, nacam.
قال المؤلف: وإن أريد بكونه منزها عن حقيقة الكثرة أنه لا يتصف بمعان متعددة ولا تقوم به معان متعددة أو لا يتضمن معاني متعددة أو نحو ذلك من العبارات، سواء سميت تلك المعاني أجزاء أو لم تسمى، فليس في كونه موجودا بنفسه غنيا عن الفاعل ما يوجب نفي هذا، وإنما ينتفي هذا إذا قيل أن ما هو واجب الوجود لا يتضمن معاني متلازمة أو لا يكون فيه تلازم ونحو ذلك. ومعلوم أن هذا لم يقم عليه دليل قاطع، بل الدليل القاطع يوجب ثبوت معان متعددة متلازمة في مسمى واجب الوجود، والعقلاء كلهم يقولون بهذا المعنى وإن اختلفت عباراتهم، وإن كانوا قد يقولون ما يقتضي نفي هذا، فما من أحد نفى هذا إلا وقد قال ما يثبته. ولهذا كان النفاة يلزمهم الجمع بين النقيضين أو رفع النقيضين، ويلزمهم من السفسطة وجحد الضروريات ما قد بسط في موضعه، كقولهم إن الصفة هي نفس الموصوف، وإن كل صفة هي نفس الصفة الأخرى، كما يقولون إن العلم هو نفس العالم، والعلم هو القدرة وهو الإرادة وهو الكلام، ونحو ذلك من الأقوال التي متى تصورت تصورا تاما علم فسادها بالضرورة. وإنما يتوقف عن العلم بفسادها من لم يتصورها حق التصور أو قام في نفسه شبه نفاة الصفات، فصار ذلك الاعتقاد الفاسد مانعا له من تصور فساد قوله، كما هو حال عامة أرباب العقائد الفاسدة إذا تبين لهم الحق الذي لا ريب فيه.
Nacam, qaybtan dambe inta hore waa iska caddahayd. Qaybtan dambe wuxuu ku sheegay sheekhu qaacida muhima jidda, qaacida fi nadar, qaacida muhima jiddan fi nadar.
Shaygu asagoo macluum bidaruura alcaqliya ah aw bidaruura alsamciya alnaqliya ah, yaada adugu shubha kaa geli oo ma fahmaysid, oo xataa haddii adiladii lagugu dul akhriyo sugaysay masalada ayada ah kaa daadegi mayso. Maxaa yeele cudur baad qabtaa, cudur ayaad qabtaa. Shuruudu nadari saxiix, cudurkaa uun lagaa daaweynina xaqa ku geli mahayo. Daafic iyo maanic baa jira kuu diidaya xaqa inaad aqbasho, shaygaasoon meesha laga saarin xaqa ku geli mahayo. Mawaaniculxaqi kibirkaa ka mida, xasadkaa ka mida, howlo badan baa xaqa diida, shahwada haalibada ee mufridadaa ka mida. Nafsa shay fii baabi الnadari walkalaamna nafsa shay wey, nafsa shay. Annadar cinda ahli alfalsafa walkalaam marka la ururiyo waxaa la yihahdaa waa fikrun yatlubu bihi man qaama cilman aw dannan. Soo maaha waxay odhan jireen? Waa fikrun bihi yatlubu man qaama bihi cilman aw dannan. Waa fikir ruux uu ku qumee laga helo uu ku raadinayo inuu wax ogaado ama uu maleeyo. Shuruud buu leeyahay, shuruud caam ah oo nadarka saxiixa iyo nadarka faasidkaaba ay wadaagaan, iyo shuruud khaas ah oo nadarka saxiixa bas uu leeyahay baa jirta. Hadda kor baan muqadimaadka ku soo marray, ma aqaan inuu ahaa risaaladii mantiqa ahayd, ma garan xusuusta. Ayib, shuruudda caamka ah linadari alfaasidi wasaxiixi waa laba shardi, waa laba shardi la rabo in ay nadarin ay fikrin tatlubu bihi cilman aw danan laga helo waa laba shardi. Shardiga koobaad waa alcaqlu. Man laa caqla lahu falaa nadara lahu. Ruuxaan caqli lahayn muxuu ka fikiraa? Waa inaad caqli iyo dhug laga helo ood caqli leedahay. Shardigaa waa shardi. Ay nadar baa loo shardiyaa? Jinsu nadar oo dhan waxaa loo shardiyaa an yakuuna annaadiru caaqilan, lianna man laa caqla lahu laa nadara lahu. Shardiga labaad waa intifaau addaadi الnadari, waa masaladu hadda sheekhu sharxayo. Wainama yatawaqafu can alcilmi bifasaadiha man lam yatasawarha xaqa tasawuri saxiix, aw qaama fii nafsihi shubahun, aw qaama fii nafsihi shubahu nufaati الsifaati, fasaara dalika alictiqaadu alfaasidu maanican lahu min tasawuri fasaadi qowlihi. Waa aragteen, kama huwa xaalu caamati arbaabi alcaqaa'id, ida tabayana lahum alxaqu aladi laa rayba fiihi lam yafqahuuhu walam yadcanuu lahu. Limaada? Waxaa ku qumay addaadu الnadar. Wa min shuruuط الnadari الصaxiixi walfaasidi waxaa shardi ahayd alcaqlu waintifaau addaadi الnadari. Nadarka wixii ka soo horjeeday iyo fikirka saxiixa ka soo horjeeday meesha waa inay ka baxaan, lianna wujuud axad didayn muxuu keenayaa? Yamnac wujuud alaakhar liistixaalati aljamci baynahuma. Haddii labadii did midkood uu joogo, ka kale ma iman karo, liannu ma kulmi karaan. Wadidaan laa yajtamicaani waqad yartaficaan. Addaadu nadari maxaa ka mid a? Way badan yihiin. Almowt baa ka mid a, alghafla baa ka mid a, annisyaan baa ka mid a, annowm baa ka mid a. Maxaa ka mid a? Alcilmu bilmanduuri fiih. Haddaad og tahay maxaad ka fikiraysaa shayga? Haddaad og tahay, alcilmu bilmanduuri fiih, haddaad og tahay shayga garanayso, nadar looma baahno. Haddaad geeri kugu timaado, meesha waxaa ka baxay alxayaa oo kii wixii lagu dhaqaaqayayba ah, annowmu walghaflatu walnisyaan ila aakhirihi. Waxaa ka mid ah ictiqaadu cala khilaaf ma huwa calayh, ictiqaaduhu cala khilaaf ma huwa calayh. Sun baad waxaa aaminsantay inay malab tahay, weligaa lagugu kari maayo, waa sun lagugu kari maayo. Shirki baa tawxiid moodi, weligaa laga dhaqaajin maayo, halkaasaad ku dhimanaysa. Marka aldaadu nadar meesha waa inay ka baxdo, markaasuu nadarku saxiix noqonaya ama ku anfacaya. Amaa shuruudda khaaska u ahayd annadar asaxiix laba ay ahaayeen, labay ahaayeen, afar miyay ahaayeen? Labada igu muhiimsan soo qabto. Ka koowaad wuxuu ahaa an yakuuna nadaru fii daliil laa fii shubha, iyo wejhu dilaala inaad fahansan tahay, wejhu dilaala inaad fahansan tahay. Waxaad eegaysa inuu yahay daliil ousan shubha ahayn, iyo daliilku dhanku kaa tusaya madluulka inaad fahanto. Haddii kale adoo adilada laguu sheegahayo yaa weligaa wax kaa dhadhacaya uusan jirin. Ayib, sida qolyahaas kaga qiyaas qaatoo kale, hadda waxaa ku nidhi ninkii mushrik takfiirin waayo asagaa kaafir ah. Markaasay dhaheen aslimatu lmushrikiin, aslimatu ka warrama ninkii muslim takfiiriya, ninkii muslim gaalaysiiya, ma gaal baa agtiinu? Mayaa nidhi, gaal ma ah.
Ninka mushrik gaalaysiin waaye, laakiin waxaan waa gaal. Walfaariqu baynahumaa, ninkana aljamcu bayna naqidayn baa laazimaya, kina jamcu bayna naqidayn ma laazimayo. Hada huwa alfaariq. Lakin inaad fahantaad u baahanta. Markaad tidhaahdo nin Ilaahay khayrkii caabudaya waa muslim, adoo og inuu shirki iyo kufri ku jiro, faqad jamacta bayna annaqiidayn. Aljamcu bayna naqiidayn waa maxay? Waa macluum, butlaankiisu waa macluum bilfitrati waalcaqli waalnaqli. Ninka aan fahmin shirki iyo islaam inaysan kulmi karinna, horaanba ma uusan fahmin islaamkuu sheeganayo. Waljaahilu bishayi laa yuqaalu inahu caarifun, sidaa ma aha. Idan ninka hadduu wuxu aan garanaysan u dhahay, hadduuban ruuxu xaqiiqatu lislaamba garanin, ma odhan karo he waa muslim, ma odhan karo. Laakiin midkan khaarijiga matalan, ama ruux muslim oo khata ku dhacay mooday dembiga inuu kufri yahay, kalmukafiriina bidunuubi walkabaa'ir, ama masaa'ilka mukhtalafka ah ninka wax ku takfiiriyey ama ijtihaadi wax ku takfiiriyey haddaad doonto ama ta'awulba, laa yajmacu bayna naqiidayn, bal hala wuxuu ku xadgudbay keliya asagu oo ku antaraaray inuu ilaaliyo qaacida ahayd laa yajtamicu naqiidaan walaa yartaficaan. Waxaan soo ogan keliya iimaanka iyo islaamka waxaa naqido oo dumiya kufriga akbarka iyo shirka akbarka ah. Isagu wuxuu waxaa kaloo dumiya dunuubta, waa dumiyaan. Maxaa yeele wax walba oo dembi ah, asqara oo akbara, waa xadgudub Rabbi loo geysanay, waa intihaak lixurmati rububiya, qalad aw katurad. Nin walbo Ilaahay ku dhiiraday oo macsiya ku dhacay, ama midda u weyn ha noqoto ama midda u yar ha noqoto, iimaankiisa waa ka kac buuri. Ninkan idan laa yajtamicu fii xaqihi annaqiidaan. Ama ninkii odaygii koofiyadda weynaa ku dhuflanaya shirki yidhi waa muslim, waxaan leenahay qad jamacta bayna naqiidayn. Wa tajwiizu aljamci bayna naqiidayn yastalzimu aljahla bilislaam, waljaahilu bilislaam laysa muslima bilijmac. Waa isla fahnaa ila tawsha iyada. Idan waa inaad horta fahamta meesha wax ka socdaan. Waxay salafku u takfiirin waayeen, waxay salafku u takfiirin waa khawaarijta, waa sidaa, waa masalo daqiiqa jiddan. Dembigan inuu yahay munaafi lilislaam inuusan ahayn waa in lagu ogaado bidaliilin naqliyin baa lagu ogaanaya. Martabatu lkabaa'ir wasaqaa in la kala qaado iyo martabatu lkabaa'iri waalkufri alakbar la kala qaado waa masala daqiiqa jiddan. Walidalika Qaraafi wuxuu yidhi adnaa rutab alkufri taltabisu biadnaa rutab alkabaa'ir, wa adnaa rutab alkabaa'iri taltabisu biakbari rutab asakaa'ir. Waad fahanteen, way suran tahay, kala sooceedu adila u baahan tahay. Lihada iltibaas bay saxaabadu oga gaabsadeen nimankii khawaarijda inay takfiiriyaan, iyagoo dhiiggooda banaysanayey oo laayay oo ku jihaaday oo ku shahiiday weliba. Laakiin ninkay gaalnimo ku arkaan saxaabadu qaybay gubaan iyo qaybay budaagaan bay ka dhigeen. Waad garanaysaan bay la tahay. Idan farqun bayna ninka ku xadgudba inuu ilaaliyo anlaa yajtamaca alislaamu washirku, anlaa yajtamaca aliimaanu walkufru, ninka ku xadgudbay iyo ninka ku antaraaray aljamcu bayna alkufri waalislaam, waa laba kale masalo. Ninkan islaamba ma fahamsanaad leedahay, ninkan islaam maxaa yeelay ninkan wuxuu ku ron yahay kullu dambin oo aadama ka dhaca islaamka waa dhaawaca. U fiirso, kullu dambin oo aadama ka dhaca islaamnimadii wuu saamaynaya, ima binnaqdi wa ima binnaqsi. Ma wada soconnaa? Laakiin ninkan shirki iyo islaamnimo meel iskugu keenay ama iimaan iyo kufri meel iskugu keenay, wuxuu qabaa alislaamu laa yata'aharu bishirki laa naqdan walaa naqsan. Nimankan waa zanaadiqo wey, muslimiin ha ku khaldamina, ha moodina masale sahlan. Jaahilkii mushriga waxay ku leeyihiin shirkigu ku dhacay laa yu'ahiru fi islaami laa naqsan walaa naqdan, waa diin cusub. Inaad laakiin saa u fahanto waxaa ka horeeya tasawur saxiix in laga helo, inaad horta islaamka tasawurto, xaqada meesha la tasawurto, fahanto waxa la isku hayo baa ka horeysa. Hadi alqaacida sheekhu uu sheegay waa muhiim jiddan. Halkaasay taagan yihiin. Khaarijigaa dhaama leh, sakiirada diinka lagaga baxayaa baa kuu dhaama.
Kulligiinma muslimiin matiin kalaa kugu dhaama. Marka laga hadlaayo xaqaa'iq ulislaam in la fahmo, in la tasawur xaqiiqat lislaam wa xaqiiqatu shirki, midka kulligiin ka hoosta inaga xariiqi baa dhaama mid kale. Aljaahil mushrik waa macduur midka kule, lannu aslu diin oo dhan ba musan fahansanaynba. War xataa noo ogolow shirkiga ninka uu ku dhuflaynayo inuu saameeyo islaamnimadiisi, abadan ma samaynayo kuleeyahay. Wuxuun dhaawacay muu geysanaya, mana uma geysanayo.
Ninka shirki ku dhacay, ninka zinaystaa dhaamay
Kuwee?
Ka zinaystay waxay u dhaawacayaa islaamka moogta, laakiin kolkuu shirki sameeyo ma dhaawacay leeyihin.
Hadda wabaad fahantayba hadde waa dhag warkaasaan rabaa, warkaan u socdo warka inuu zina ay ku taabato oo islaamka adiga wax yeelayso, cibaadatu hayr illahina ay waxba saamayn weydo, soo mushkila maaha. Islaam lama fahansano marka
يسمى الزاني magacii baa la siinaya, laakiin idaa ashraka lama siinayo magacii marka.
Ma halkaas u jeeda wadaadku? Saa uma jeeda, saa uma jeeda. Naqsigu u jeeda, saamaynta u jeeda, magaca uma jeeda.
Tan laakiin maxooga cararaya Dembigii sakiirada hadday magacii u ogolaadeen ay siiyeen, kan ka weyne wixii weynaa ku dhacay maxay magaci u siin waayeen?
Tee? Bal weydii adugu, bal weydii. Waa wareer, iska wareer, waa iska wareer, waxaa iska sheeko wey. Waa masala ijmaac. Haddii macno iyo masder meesha laga helo, ismigu waa la siinaya axad bini aadan ah. Xata aljahmiya asmaa'u almacaani tahbutu bihubuuti almacaani fi lmaxal, asmaa'u almacaani la asmaa'u alacyaan. Cilmigii, shukrigii, kufrigii, iimaankii, sidqigii, kadibkii, cadligii, catihii, risq, hadday kugu qunto asmaa'u almacaani ida habatat fi lmaxalli wajaba ishtiqaaqu alasmaa'i laha. Waa qaacida aan axad diidi kara jirin. Jahmiyadu waxay ka niqaasheen waxaa weeye thawaabka iyo ciqaabka, macsida iyo taacada qabla risaale ka niqaasheen, oo cisyaan baa loo shardiya halkaasi u boodeen. Laakiin waxay aaminsan yihiin ninkii Ilaahay khayrkii caabuda qabla alrisaala inuu kaafir yahay aaminsan yihiin, inuu mushrik yahay aaminsan yihiin. Ninkii Ilaahay rumeeya qabla arisaala waa mu'min bay leeyihiin, waa muwaxid bay leeyihiin. Laakiin maxay ku leeyihiin? Waa tawxiid iyo shirki, xidna aan lagu cadaabaynin, jannana aan lagu gelaynin. Lianna thawaab walciqaab waxay dhah waa samciyaani, wاطaacatu walmacsiyatu waa samciya. Laakiin xaqaaqida ma inkarayaan. Kuwaan hadda aad sheegaysa hataa xaqaaqida ba dafirayaan. War waxaan muxuu yahay? Waa tawxiid. Kanu muxuu yahay? Waa shirk. Ninkan magacii waa mushrik. Muxuu yahay? Waa kaafir bay Ashacira ku leeyihiin, Jahmiyu waa nimanka ugu fog ah. Laakiin laa ciqaaba walaa thawaaba qabla arisaala, walaa taacata walaa macsiyata qabla arisaala. Laabudda in la hela dhahay min mutiicin wa mutaacin. Mutiicna waa in la helo aniga ah oo addoonka, mutaacna waa in la helo rasuul wax ii sheega ah. Man kadaba watawalla waa in la helo. Laabudda min mukadibin wa mukadabin wa mutawallin wa mutawallan canhu waa in la helo. Ayagu falsafo kalood fahmi karto macquulay la imanayaan, laakiin xaqiiqa meesha taagan ma jirto, maba arko. Jahmiga xataa ku odhan maayo. Saa darteed baan ogolayn xataa in jahmiye la yidhaha, zanaadiqiin malaxidan u aqaana. Waa fahanteen? Yani tasawurka taamka waa muhiim jiddan. Cudur kuu diida oo kaa hor istaaga xaqa inaada qabinna waa shardi muhiima. Ka soco sheekh, cafwan.
قال المؤلف رحمه الله: الوجه الخامس أن يقال: لا ريب أنه يمتنع أن يكون شيئان كل منهما علة للآخر، وهذه القضية ضرورية متفق عليها بين العقلاء، وهي مع تصور طرفيها بديهية، وإن كان بعضهم يستدل عليها، مثل قولهم: لا يجوز أن يكون كل من الشيئين علة فاعلة للآخر، لأن العلة متقدمة على المعلول، فلو كان علة لعلته للزم تقدمه على نفسه لكونه علة العلة، وتأخره عن نفسه لكونه معلول العلة، وذلك جمع بين النقيضين، ولهذا كان الدور القبلي محالا. وقد بسط الكلام عليها وعلى ما قيل عليه.
ولهذا كان الدور القبلي محالا أشدن.
ولهذا كان الدور القبلي محالا، وقد بسط الكلام عليها وقد بسط الكلام عليها وعلى ما قيل عليها من الكلام في مسألة إثبات الصانع وغيرها.
Nacam, sheekhu uu tilmaamay annahu yamtanic yakun annahu laa rayba annahu yamtanic yakuuna shay'aani kullu minhuma cilatun lilaakhar, yani in labada shay midkood kale uu faacil u yahay, kana waa faacil, kana waa faacil, waa mumtanicun. وهذه القضية ضرورية متفق عليها، وهي مع تصور طرفها بديهية. ضروريات kala qaada, laba loo kala qaadaa, qolyana way isku qabtaan oo ma kala qaadaan. Maa laa yaxtaaju ila ta'amulin wa nadarin waistidlaal bay iska dhahan daruuri. Daruurigaa lasii kala qaybiyaa oo qolyaha kala qaybiya u qaybiya badiihi, daruuri badiiha iyo daruuri hayri badiiha ah. الضروري غير البديهي waa ما يتوقف على سبب، ضرورiga badiihigana waa ما لا يتوقف على سبب. الضروري البديهي waa ما لا يتوقف على سبب، والضروري غير البديهina waa ما يتوقف على سبب. Waa isdaba mariyaa laga yaaba. Matalan annaaru inay muxriqa tahay oo wax gubayso waa daruuri, laakiin waa mutawaqifun calaa sababin wahiya tajriba. Ninkan weligii dab tijaabinin agtiisa daruuri kama aha, laakiin markuu taabto kadib buu ogaanayaa. Idan الضروري المتوقف على السبب waxaa wadaaga yashtariku fi alcilmi bihi man ishtaraka fi الsabab. Ninku dhaha dabku wax ma gubo, waxaad leedahay jarib mila tajribatii. Waxaa tiri xadiidkan cilmi yaqiina ma faa'iideynayo wain kaana mutawaatiran, waxaad leedahay lam yatawaatir cindaka, intaas duruq buu le, horta bal soo mar waddadan soo maray. Waman carafa mila macrifati aw jaraba mila tajribati, muxuu ihi Raazi iyo carafa mila macrifati. Idan aldaruuriyu almutawaqifu cala asabab la dhihi ma dhihi kartid hadduu daruuri yahay layskuma khilaafeen, lianna daruuriya laa yakhtalif fihi alcuqalaa ima odhan kartid, lianna daruuriga nawcaana mutawaqif calaa sababin wa gayru mutawaqif calaa sabab. Daruuriga aan la isku khilaafin ee qoladoo dhan isku raacaan waa aldaruuriyu albadiihiyu aladi laa yatawaqafu cala asabab. Amaa daruuriga sida mutawaatirka wuxuu faa'iiday oo kale ama tajaaribta ku yimaada ee mutawaqif cala sabab ah, laa yashtariku fiihi alcuqalaau bicilmihi, laa yashtariku alcuqalaau bicilmihi ila man ishtaraka fi alcilmi bisababihi. Idan waxaad leedahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala macrifadiisu in la garto hadday daruuriya fitriya tahay, limaada ikhtalafa fiihi alcuqalaa? Maxaa waa daruuriya mutawaqifun calaa sababin oo ah salaamatu alfitra, salaamatu alfitra. Haddaadan aafoobin oo lagu shaashaynin Ilaahay inuu jiro, afillaahi shakun faatiri samaawaati bay noqon lahayd. Laakiin halkan aad ka jiranta horta soo caafimaad. Markaan aan saan u caafimaad aad u caafimaad qabto, yani ku hadlayna Ilaahay ma jira oo xaq ma yahay mise ma jiro. Laakiin adoo xanuun qaba oo u baahan in isbitaal uu geeyo lagaa shubo dhiigga faasidka, ima dhihi kartid Ilaahay wujuudkiisa tawxiidku waa nadari istidlaali, maaha daruuri. Waa masale muhiim jiddan, masalo sheekhu tilmaamay marka uu ka soco. Nacam, marka qaybta wain kaana bacdu yastadil ku tilmaamaya xataa daruuriyaad baa dadka qaarkood ay adilo u raadiyaan min baabi takhiir الdalaa'il almutawaarid calaa shayin waaxidin. Daliil daruuri waa tusi kara shay, midna nari waa tusi karaa. Marka kathratu الdalaa'il cala shayna waa taziidu min quwatihi, wاdaruuriyaatu bacduha aqwa min bacdin. Daruuriyaadkuna waa shay waaxid oo darajo waaxida waa baatil. Iimaankii tasdiiqu waa darajo waaxida waa baatil. Tafaawud baa jira fi lculuumi walyaqiiniyaati walqadciyaati wاdaruuriyaat. Taasuu sheekhu ku tilmaamaya wain kaana bacdu yastadillu caleyh wuxuu ku leeyahay. Nacam, walaa yamtanicu.
ولا يمتنع أن يكون شيئان كل منهما شرط في الآخر، لأن ذلك إنما يستلزم أن يكون كل منهما مع الآخر، وليس ذلك بممتنع، ولهذا قيل الدور المعي ليس بممتنع. والمركب غايته أن يكون كل من أجزائه مشروطا بالجزء الآخر، وأن يكون هو مشروطا بأجزائه. لا يقتضي التركيب وجود جزء قبل جزئه، ولا وجود جزء منه قبل سائر أجزائه. فإذا قيل إنه مفتقر إلى جزئه، كان معناه أنه لا يوجد إلا بوجود جزئه معه، لا يستلزم ذلك وجود جزئه قبله، ثم ذلك الجزء ليس هو علة فاعلة له، ولا هو خارجا عن نفسه. فالقول بأن وجوده يستلزم يستلزم وجود الجزء، والتعبير عن ذلك بأنه يقتضي أنه يكون مفتقرا إلى جزئه، وجزءه غيره ليس له معنى إلا ذلك.
ليس له معنى إلا ذلك.
ليس له معنى إلا ذلك. وهذا لا يقتضي أنه مفتقر إلى علة ولا محتاج إلى علة فاعلة، ولا فيه شرط خارج عن واجب الوجود ولا دور قبلي. وأما ما فيه من الدور المعي فليس ذلك بمحال ولا ينافي وجوب الوجود، إلا أن يثبت أن مثل هذا التعدد ينافي وجوب الوجود، وهم لم يثبتوا أن التعدد ينافي وجوب الوجود إلا بهذا، فبطل أن يكون هذا دليلا على بطلان التعدد في وجوب الوجود. الوجه السادس أن يقال: قول القائل واجب الوجود بنفسه هل يقتضي أن يكون مفتقرا إلى نفسه أم لا يقتضي ذلك؟ فإن اقتضاه كان افتقاره إلى جزئه أولى وأحرى بالالتزام، فلا يكون ممتنعا. وإن قيل لا يقتضيه قيل وكذلك التركيب لا يقتضي أن يكون المركب مفتقرا إلى جزئه، فإنه إذا كانت نفسه لا توجد إلا بنفسه ولم يجز أن يقال هو مفتقر إليها، فالجميع الذي لا يوجد إلا بأجزائه أولى ألا يقال هو مفتقر إلى واحد منها، إذ المركب ليس إلا الأجزاء وصورة التركيب. الوجه السابع أن يقال: المعنى المعروف من لفظ التركيب أن يكون جزءان مفتقران فيركبهما جميعا مركب، لأن المركب اسم مفعول ركب يركب فهو مركب، كما يركب الطبيخ من أجزائه والثوب من أجزائه والأدوية المركبة من أجزائها وأمثال ذلك. ومعلوم أن المركب بهذا الاعتبار مفتقر إلى أن يركبه غيره، إذ لو كانت ذاته تقتضي التركيب لم يجز عليه التفرق. وواجب الوجود بنفسه لا يكون مفتقرا إلى شيء خارج عن نفسه، لأن ذلك جمع بين النقيضين، ولا ريب أن مثبتة الصفات ليس فيهم، بل ولا في سائر فرق الأمة من يثبت هذا التركيب في حق الله تعالى. ولكن المتفلسفة يسمون الموصوف مركبا ويسمون الصفات أجزاء، فيقولون: الإنسان مركب من الحيوانية والناطقية، والنوع مركب من الجنس والفصل. فإما أن يريدوا بالحيوانية والناطقية جوهرا أو عرضا، فإن أرادوا بهما جوهرا وهو الحيوان والناطق، فالحيوان والناطق هما الإنسان. ليس الجوهر الذي هو الناطق غير الجوهر الذي هو الإنسان، ولا هو غير الجوهر الذي هو حيوان ناطق، لكن الذهن يجرد هذه المعاني في الذهن فيتصور الناطق مطلقا والحيوان مطلقا والإنسان مطلقا، لكن تجريد الذهن لها لا يقتضي أن يكون في الخارج ثلاثة جواهر، والعلم بهذا ضروري. وإن أرادوا أنه مركب من الحيوانية والناطقية وهما عرضان، فالعرض لا يقوم إلا بالجوهر، والحيوانية والناطقية صفة للإنسان، فكيف يكون الجوهر مركبا من صفاته؟ وصفاته لا قيام لها إلا به، وهي مفتقرة إليه. وإذا قالوا سمينا هذا تركيبا لم ننازع في الألفاظ نزاعا لا فائدة فيه، بل نقول كل موجود فلا بد أن يكون مركبا بهذا الاعتبار، فإن وجود ذات عرية عن جميع الصفات ممتنع، ووجود موجود مطلق لا يتعين ولا له حقيقة يختص بها عن سائر الحقائق ممتنع، وكل ما اختص به وتميز عن غيره فلا بد له من خاصة، وقد بسط هذا في غير هذا الموضع. ولسنا محتاجين هنا إلى إثبات وجوب مثل هذا، بل يكفي أن نقول لا نسلم امتناع مثل هذا المعنى الذي سميتموه تركيبا. وكثير من المتكلمين لا يسمون الاتصاف تركيبا، بل يسمون التقدير تركيبا، لأن المقدر مركب من الأجزاء المنفردة أو من المادة والصورة، وهذا أيضا فيه نزاع. وطوائف من أهل الكلام كالهاشمية والضرارية والنجارية والكلابية يقولون ليس بمركب بحال، ومن قال إنه مركب قال لا يمكن وجود أجزائه بدونه كما لا يمكن وجوده بدون أجزائه، وحينئذ فيقال لهم كما يقال للمتفلسفة.
Nacam, meeshaa hore, meesha dambe, bal yusamuuna taqdiira tarkiiban, maxaad ka fahanteen?
وكثير من المتكلمين لا يسمون الاتصاف بالصفات تركيبا، بل يسمون التقدير تركيبا. Tarkiiba miqdaarka wey, saas u jeeda sheekhu. Waxaa kaloo dhici karta inuu jeedo taqdiirka dihniga ah. Taqdiirka dihniga hadda uu ka soo hadlay, لأن taqdiir dihni muxuu leeyahay? Insaanku waa murakabun min annaatiqiyati walxayawaaniya, waa taqdiir dihni ah, waa tarkiib taqdiir dihni ah, laa tarkiib fi lkhaarij. Meesha horaduu howlihii mantiqiina kusoo baabi'inayay, wuxuu ka kala qaadaya ataqdiir adihni iyo alwaaqic alkhaariji buu kala qaadaya. Insaanku markaad leeda waa murakab, waxaad ka hadlaysa waa taqdiir dihni ah, maskixiyan, waa tasawurkaada ee xaqiiqa jirta ma aha. Timantan ka hadlay. Marka labadaa macnaba inuu jeedo waa dhici karta. Bal yusamuuna taqdiira iyo tarkiiba almiqdaar tarkiiban, ama tarkiibka dihniga ee aad sawirinayso in shaygan uu ka kooban yahay nolol iyo fikir iyo howlo noocaasa, xaqaduna ay tahay hal shay oo waaxida binucuutihi wa sifaatihi. Labada macnaba waa suuragal wey. Nacam.
وهؤلاء يسمون نفي مثل هذا التركيب توحيدا، ويدخلون في ذلك نفي الصفات، فيجعلون نفي علم الله وقدرته وحياته وكلامه وسمعه وبصره وسائر صفاته من التوحيد، ويسمون أنفسهم الموحدين، كما يدعي المعتزلة أنهم أهل التوحيد والعدل، ويعنون بالتوحيد نفي الصفات.
Nacam. Qolyahan falaasifada ah haddoo hordhan waynu soo marray, shan tarkiib bay sheegaan oo shantuba diidaan. Shan tarkiib horena waynu soo marray. Markii uu sheekhu ka soo guurinayay Ghazaali tarkiib uu soo guurinayay, tarkiibtu soo sheegay shan bay ahaayeen. Shantaas waxay u qaybiyaan tarkiib fi lkayfiya iyo tarkiib fi lkam bay u qaybiyaan. Laba waa tarkiib fi lkami agtooda cinda alfalaasifa, afarna waa tarkiib fi lkayfiya aw fi lkayf waxa u taqaaneen. Marka waxay leeyahay ilahay laa tarkiiba fiihi, laa tarkiiba kayfin walaa tarkiiba kammin. Labadaasay u qaybinayaan. Tarkiib alkayfiya way ka dhigeen saddex ka dhigeen. Waa atarkiib min alwujuud walmaahiya ka koobaad, atarkiib min alwujuudi walmaahiya. Dadka ilaahay aad tira ilaahay waa wujuuduhu waa zaa'idun can maahiyatihi, meesha tarkiib baa ka soo bixi bay yidhahdeen. Marka ilaahay laa tarkiiba fiihi, laa yatarakabu min tarkiib alwujuudi walmaahiya, wahada tarkiibun yajibu nafyuhu bay ku leeyihiin. Oo maxaad rabtaan? Maxaan sugaynaa? Waxaan sugaynaa keliya alwujuud almutlaq bishart alidlaaq. Dad maahiye sheegto iyo wujuud sheegto, tarkiibba meesha ka soo boodaya. Walmurakabuna waa muftaqirun ilaa hayrihi, wallahi ilaahayna waa mustaqnin can hayrihi, baddaasay daldalaya. Marka waxay leeyihiin atarkiib, tarkiib alwujuudi walmaahiya waa muntafin can illah. Maxaad sugaysaan? Alwujuud almutlaqu bisharti alidlaaq, lanna haddii wasfi xataa aad wuxuun qayda wujuud aad sheegto iyo maahiyo, meesha tarkiib baa ka soo boodaya. Taas waa in la iska ogaado, way isticmaalaan. Kan labaadna waa maxay? Atarkiib min alkhaasi walcaam. Atarkiib min alkhaasi walcaam waa midda hadduu sheekhu ka soo hadlayay. Meesha haddaad maraysa safxadaas 98. ولكن المتفلسفة يسمون الموصوف مركبا ويسمون الصفات أجزاء، فيقول الإنسان مركب من وناطقية. وكان على يقنا التركيب من الخاص والعام بيقنا من العام والخاص، كتركيب النوع من الجنس والفصل أو من الجنس والعرض الخاص أو العام. طيب، إذن التركيب من الوجود والماهية ومنتفي، وأنا تركيب كيفية. التركيب من العام والخاص waa muntafi can illaahi agtooda say sheegayaan, waana tarkiibu kayfiyatin, waa tarkiibu kayfiya. Maxaa ii soo hadhay? Altarkiibu min addaati wasifaat. Altarkiibu min addaati wasifaat. Saddexdaa tarkiib way diidayaan, waxayna u yaqaanaan waa tarkiibu kayfiyatin. Altarkiibu min alwujuudi walmaahiya, altarkiibu min alcaami walkhaas كتركيب النوع من الجنس والفصل إلى آخره، iyo التركيب من الذات والصفات way diidayaan. Inta waxay u yaqaanaan waa tarkiibun fi lkayfiya. Laba hadhay markay u yaqaanaan waa tarkiibun fi lkam, tarkiibun fi lkam ka tarkiib aljismi min abcaadihi, ka tarkiib aljismi min abcaadihi. Waa tarkiibka innaga aan kusoo sheegnay tarkiib miqdaar, tarkiib miqdaar waynu soo marray.
Idan tarkiibu aljismi min abcaadihi ima min aljawaahir almufradati wa ima min almaadati waالsuura. Idan tarkiibka kale ay diidan yihiin tarkiibu filkami ay dhahaan labay u qaybiyeen: atarkiib alxisi waltarkiib alcaqli. Tarkiib min alwujuudi walmaahiya, tarkiib min alcaami walkhaasi, tarkiib min aldaati walsifaati, wa tarkiibun xisiyun aw tarkiibun caqliyu. Tarkiibka xisiga iyo midka caqliga wuxuu yaqaana waa tarkiibun fi lkam, tarkiibun fi lkam. Ya saddex hore waa kayf, laban dambana waa kam, oo waa tarkiibu ljismi min abcaadihi ima min aljawaahir mufrada aw haddaan aan dhahan jismigu ma aha basiit ee waa murakab min jawaahir mufrada, waxaan leeyahay tarkiibkiisu waa tarkiibun xisiyun, lianna ajzaa iyo abcaad iyo canaasir iyo daraad aad garanayso maxsuusaha laga tarkiibiyey. Haddaad tidhahda jismi waa murakabun min almaadati wasuura, waa tarkiibun caqliyun agtooda, laa xisiyun. Haddaad tidhahda jismigu waa murakabun min abcaadihi oo ood u jeedo min aljawaahir almufrada, min alcanaasir walajzaa almufrada, waa tarkiibun xisiyun, lanna mawaad baad isu keentay oo tiri jismi waa murakab, suura maadan sheegin. Haddaad tiri laakiin waa murakab min maadatin wa suuratin, waa tarkiib caqli ah, lanna waa maxal iyo wasfi ku qumahaya, waa maxal iyo suura iyo shakli ku qumahaya wey. Idan tarkiibka laba noqday: tarkiibun fi lkafi wa tarkiibun fi lkam. Labadan baa kam ah, labadan baa kam ah.
Tarkiibka jismiga lacagta laba mafhuum ku kala waxayaan miya? Kan tarkiib jismi Laba mafhuum.
Yaa laba mafhuum, ha. Ha.
Inay la aadaan.
Tarkiibu ljismi min acdaa'ihi baad leedahay. Hadi alacdaa ima inay noqoto min aljawaahir almufrada aw oo xisi oo tarkiib xisi ah, wa ima min almawaad maadati wasuura oo tarkiib caqli ah. Labaduna kan bay isla yihiin, kan un baad kala qaybin tarkiib alkam. Saddexda waa kayf. Waxay ku wadaan o dhan waa intaa. Waxay un rabaa inay ku diidaan Ilaahay oo isu keenaan wujuud mutlaqa bishardi aliطlaaq. Intaa un bay u socdaan, wax kaloo meesha ku haya ma jiro. Nacam.
ولسنا محتاجين هنا إلى إثبات وجوب مثل هذا، بل يكفي أن نقول لا نسلم امتناعه.
Dib baa u noqotay. ولما كان أبو عبد الله محمد
ولما كان أبو عبد الله محمد ابن تومرت على مذهب المعتزلة في نفي الصفات لقب أصحابه بالموحدين، وقد صرح في كتابه الكبير بنفي الصفات، ولهذا لم يذكر في مرشدته في مرشدته شيئا من الصفات الثبوتية، لا علم الله ولا قدرته ولا كلامه ولا شيئا من صفاته الثبوتية، وإنما ذكر السلوب.
مرشدته.
والتوحيد الذي بعث الله به رسوله وأنزل به كتابه هو عبادة الله وحده لا شريك له، وهو توحيد ألوهيته المتضمن توحيد ربوبيته، كما قال تعالى: وإلهكم إله واحد. وقال تعالى: وقال الله لا تتخذوا إلهين اثنين إنما هو إله واحد فإياي فارهبون. وقال تعالى: وما أرسلنا من قبلك من رسول إلا نوحي إليه أنه لا إله إلا أنا فاعبدون. وقال تعالى: ولقد بعثنا في كل أمة رسولا أن اعبدوا الله واجتنبوا الطاغوت فمنهم من هدى الله ومنهم من حقت عليه الضلالة. والمشركون كانوا يقرون بأن الله رب العالمين واحد، لكن كانوا يعبدون معه غيره، كما قال تعالى: ولئن سألتهم من خلق السماوات والأرض ليقولن الله. وقال تعالى: وما يؤمن أكثرهم بالله إلا وهم مشركون. وقال تعالى: قل لمن الأرض ومن فيها إن كنتم تعلمون سيقولون لله قل أفلا تذكرون. قل من رب السماوات السبع ورب العرش العظيم سيقولون الله سيقولون لله قل أفلا تتقون. قل من بيده ملكوت كل شيء وهو يجير ولا يجار عليه إن كنتم تعلمون سيقولون لله قل فأنى تسحرون. ونحن نوجه ذلك بعد ذكر حجته. ووجه نظمها أن يقال: واجب الوجود لا تركيب فيه، وما لا تركيب فيه فهو واحد، فواجب الوجود واحد. وإنما قلنا لا تركيب فيه لأن المركب مفتقر إلى ما تركب منه، وما تركب منه غيره، وواجب الوجود لا يفتقر إلى غيره، فواجب الوجود لا تركيب فيه. وهذا معنى قوله: والدليل على وحدته أنه لا تركيب فيه.
على وحدته.
والدليل على وحدته أنه لا تركيب فيه بوجه، وإلا لما كان واجب الوجود لذاته، أي لو كان فيه تركيب بوجه لما كان واجب الوجود لذاته. ثم قال: ضرورة افتقاره إلى ما تركب منه، أي لو كان مركبا للزم ضرورة أن يفتقر إلى ما تركب منه. ثم إنه حذف تمام الحجة فإنه لا يحتاج إلى ذكره.
ثم إنه حذف تمام الحجة.
ثم إنه حذف تمام الحجة فإنه لا يحتاج إلى ذكره، وهو أنه إذا افتقر إلى ما تركب منه كان مفتقرا إلى غيره، وواجب الوجود لا يفتقر إلى غيره. وأما قوله: ويلزم من ذلك ألا يكون من نوعه اثنان، إذ لو كان اثنان واجب الوجود، فإذا كان بينهما امتياز لزم تركيبهما مما به الاشتراك ومما به الامتياز، وإلا لزم عدم التعيين. فيقال الجواب عن ذلك من طريقين: أحدهما أنهما إذا اشتركا في وجوب الوجود وامتاز كل منهما بتعيينه، فمعلوم أن وجوب أحدهما ليس هو عين وجوب الآخر، كما أن عينه ليس عينه، بل هذا واجب وهذا واجب، كما أن هذا عين وهذا عين، واشتراكهما في وجوب الوجود المطلق كاشتراكهما في التعيين المطلق، والمطلق إنما يكون مطلقا في الأذهان لا في الأعيان، فعين هذا واجبة وجوبا يخصها، وعين هذا واجبة وجوبا يخصها، والذهن يجرد وجوبا مطلقا وتعيينا مطلقا. وإذا كان كذلك بطل قول القائل إن كل منهما مركب مما به الاشتراك وما به الامتياز، بل ما به الاشتراك عندهم وهو الوجوب هو مثل ما به الامتياز عندهم وهو التعيين. وهذه الحجة كثيرة في كلامهم، والغلط فيها قاطع لا حيلة فيه، وإنما نشأ الغلط حيث أخذوا في الوجوب ما يشتركان فيه وفي التعيين ما يخص، وهذا يمكن معارضته بمثله بأن يقال هما مشتركان في التعيين، إذ هذا معين وهذا معين، ويمتاز كل منهما بوجوبه، إذ لكل منهما وجوب يخصه، وإذا أمكن العكس تبين أن ما فعلوه تحكم محض.
نعم. War aad u fiican weeye. Halkan dambe Sheekh Islaam Ibn Taymiya wuxuu kuu sheegayaa iyadoona wuxuu uusan ahayn daliil caqli ah ama shay waaqico fii nafsi alamri jira in mustalax intii lagu kala bedelo lagu dhihi kanay ku kala duwan, kana kuma kala duwano, kan way wadaagaan, kana ma wadaagaan, ood aduguna bedeli karto. Waddaliilu ida inqalaba calaa saaxibihi xulima annahu baatil, xulima annahu laysa bidaliil. Ayib, marka maxay horaan yidhaahdeen? Ilaahay waxdan waxaa tusahaya la heli maayo min nawci ithnaan, min nawcihi ithnaan. Warkii dib ugu noqo Asbani waraazina isagu isticmaalayo. Fain kaana baynahuma imtiyaazun lazima tarkiibuhuma mima bihi lishtiraak wama bihi limtiyaaz, wailaa lazima cadamu tacyiin. Ilahayna inuu mucayan yo la cayimo waa laazim. Haddaba maxay dhaheen? Waxay wadaagaan bay dhaheen oo ka dhexeeya labada ilaah, matalan wujuub alwujuud. Waxay ku kala duwan yihiin altacayun aw altacyiin, waajibun mucayanun wa waajibun mucayan, laba daatoo kala duwan. Waxay wadaagaan sifo guud ah wujuub alwujuud, tacyiinkay ku kala tageen. Sheekh wuxuu iyada laftigeeda idiin bedeli karaa, xataa tawxiidka sheegay daliil aad ku sugi kartaan ma jiraan. Kan baa idinku xoog badan, kanna waa idinka dumin karaa. Maxaan ku samaynayna? Waxaan leenahay waxay wadaagaan tacyiinkay wadaagaan. Atacyiin laftigiisa wasfi oo mushtarak ah, lianna adiga tacayunkaada iyo jiritaankaada fi lkhaarij waa wax kuu khaas ah. Wujuudu Muxamadin wuu ka duwan yahay wujuudu Xasaan, wujuudu Xasaan Maxamed waa ka duwan yahay. Tacayunkaada, tashakhuskaada fi lkhaarij waa mukhaalifun litashakusi wa tacayuni, waa ka duwan yahay. Idan kan idan waxaan ku kala duwan, waxaan idan waa ka duwan yahay. Idan waxaan kaasaan wadaagnaa wey, jinsu tacayun baan wadaagnaa, jins atacayun fi dihn. Ayib, baan wadaagnaa. Maxaan ku kala duwannahay?
Fi lkhaarij oo wujuubun yakhusunii wa wujuubun yakhusuka. Wujuubka ay ka dhigeen mushtarak buu rabaa sheekhu inuu ka dhigo mucayan, kay ka dhigeen mucayanna mushtarak. Idan wax daliilood keeni kartaan ma jiraan bule, ila waxaa diidanaydeen sidiinuba taqyiidaadkaas. Waxaa leeyahay tarkiib baa ka dhalanaya, tarkiib baa ka dhalan. Ay qayd kasta, ay sifo kasta oo Ilaahay loo tiiri, maxaa leeyahay? Tarkiib baa ka dhalan, iftiqaar baa ka dhalan, tacadud baa ka dhalan. Badbood ku hayseen ay wasfood keento ood ka dhigtaan caam, waxaan ka dhigi karaa khaas. Kii khaas aad ka dhigtaan waxaan ka dhigi karaa caam. Marka muxuu yidhi sheekhu? Muxuu ku yidhi? Waida amkana alcaksu tabayana ana ma facaluhu taxakumun maxdun, taxakumun maxdun. Waxaynu ka hadlayna wuxuu ahaa mutlaq fi dihni buu ahaa. Waxaan ka hadlayna baxthi dihni uu ahaa. Ama fi lkhaarij alla waaxidoo keligaa jira. Daliilka aad u keensanteen caqliga aad rabtay inaad tawxiid ku sugtaan laftirkiisa tawxiidka idinka duminayo. Nacam.
الطريق الثاني أن يقال: هب أن هذا تركيب مما به الاشتراك والامتياز، لكن دليلهم على نفي مثل هذا التركيب باطل كما تقدم.
Tarkiibka haddaan Marayna ma tarkiibkee waay? Tarkiib shanta soo marteen.
الثاني.
Kan ثانiga iyo kii hadduu ka soo hadlayba tarkiibka ay wadeen muxuu ah? Ma tarkiibun fi lkaf ma tarkiibun fi lkayf?
تركيب waxaa waaye
في الكيف.
كيف كيف weliba caam.
تركيب الذات والصفات wey.
ذات الصفات.
تركيب الذات والصفات. أي صفة kastoo Rabbi loo tayso tarkiib maysa ku sheegay. Idan imtiyaaskuna waa sifo, tacyiinkuna waa sifo. Ay tarkiibna waa diidanaydeen, maxaa kasta ma sugi kartaan wey. Kaad caam ka dhigteen baan khaas ka dhigaynaa, kaad khaas ka dhigteen caam baan ka dhigaynaa. هب أن هذا تركيب مما به الاشتراك والامتياز وأوصاف، ما به الاشتراك ووصف، ما به الامتيازنا ووصف. إذن هو تركيب ذات وصفات، التركيب من الذات والصفات أكتودا باطل كأها التركيب كيف يقانين، تركيب بالكيفية يقانين. نعم.
هب أن هذا تركيب مما به الاشتراك والامتياز، لكن دليلهم على نفي مثل هذا التركيب باطل كما تقدم. ومما ينبغي أن يعلم أن كثيرا من متأخر النظار اضطربوا في معرفة التوحيد وأدلته العقلية، حتى ظن منهم طائفة أنه لا يقوم عليه دليل عقلي.
سبحان الله.
وأخذ هذا عنهم بعض النفاة.
دليل عقلي وإنما يعلم بالسمع u jeedaa Ilaahay tawxiidkiisa lagu ogaan maayo بدليل caqli. Waa xageed u socoteen? Maxaad wadeen? Waxaan leeyahay waxaana macquulaad baan keenaynaa, adila naqliyaan keenaynaa, xashawiya tihiin oo idinku akhbaar iyo samciyaad iyo axaadiis baa la socotaan baad nagu hayseeni. Maxaa yimid? Waxaa yimid ta Ilaahay tawxiidka laguma sugi karo bidaliilin caqliyin, wainama bidaliil السمعي المجرد فقط. Halkaasay soo istaageen. ولذلك الشيخ wuxuu dhahay caqliyaatuhum jahliyaat. Sheekh Islam Ibn Taymiya, caqliyaatuhum jahliyaatun. Caqliyaat macquulaad dad maqasho waa majhuulaatun wa jahliyaat buuri sidooduba. Maxay? Lianna caqla sariixa laa yakdibu qat. Caqliga sariixa ee fayow ee saliimka naqliga ma khilaafo, tawxiidkana ma diido. Ee wax iyagu ay ku wataan waa maxay? Waa jahliyaatun wa majhuulaatun dannowha caqliyaat wa yaqiiniyaat. Nafsa shay hadda xataa danna minhum taa'ifatu. Nacam.
حتى ظن منهم طائفة أنه لا يقوم عليه دليل عقلي، وأخذ هذا عنهم بعض النفاة. ولما ذكر ذلك تكلم ولما ذكر ذلك تكلم الناس في تكفيره.
ولما ذكر Wuxuu ku faahfaahiyey ninkan qadiyasi nin uu sheegay, wuuna soo celin doonaa sheekhu. Uu yidhi nin acyaan alqudaad ahaa yaa fii Dimashqa fi Shaam intuu uu arkay nadariyadan Aamidi ee uu ka dhambash xaggana uu kasii dheegtay, Ibnu Carabi baa kasii qaatay, kadibna kusoo gabagabooday Ibn Carabi Aamidi ku gabagabeeyeen towxiidka Ilaahay laguma suga bidaliilin caqliyin wa inama bidaliilin samciyin. Yaa nin qaadi ahaa oo weliba acyaan alqudaad ahaa oo hadda aan u malaynayo inuu yahay ardaygii Daqliciid inuu yahay aan u malaynayo. Sheekhu wuu sheekay qadiyada, laakiin magaca dhab uu ka leexdaa. Ayaa la soo istaago meel kaga khudbeeyey towxiidullaahi rububiyatan wa uluuhiyatan wa afcaalan wa daata laguma ogaan karo bialcaql. Culammadii baa ka hadlay zamankiisi, marka way takfiiriyeen, markaasay isku dareen weliba inay dilaan ninkii wadda ka hadlahaya. Walamaa dakara markuu sheegay wa akhada canhum hada, waxaa ka qaatay bacdu nufaat, faqaama calayhi ahlu baladihi wasacuu fii qatlihi Wajarad lahu qisa buu yidhahdaa dar'iga, wuuna soo celin doonaa mujalladka saddexaad 263. Ninka aafada bilaabayna waa hawsha ku dhiirada waa Aamidi. Aamidi oo ninka ku dhiirada ka ag wareegay in daliil caqli aan lagu sugi karin tawxiidka asaga weeye. Ibn Carabi baa ka qaatay oo yidhi Aamidi suu sheegay baa saxa, kutubtiisa ku sharxay Ibn Carabi Taa'if zindiiq. Nacam.
والآمدي ذكر طرق الناس في التوحيد وزيفها، وذكر طريقة أضعف من غيرها.
وابن ku faantay midda ayada ah, midda uu ku faantay kitaabkiisa Qaayat Lmaraam iyo Abkaar Afkaarka, wuxuu leeyahay duruqdii ay sheegeen ahlu kalaam o dhan markuu dumiyey iyo wuxuu yidhi Ilah wuxuu u faray ariiqa mubtakara ana lam usbaq ilayha. Tuu kuu sheegay waa maxay? Waa ariiqatu annaqsi walkamaal, ariiqatu naqsi alkamaal wanaqs buu kuu sheegaya. Sheekh Islaam wuxuu yidhahdaa wahiya adcafuha, duruqduu sheegay tee ugu liidatay weeye markay la maro dariiqayda u mareen. Haddii ariiqatu salaf loo maro waa sax. Ma min kamaalin laa naqsa fiihi biwajhi min alwujuh fallahu awlaa bihi, oo qiyaas alawla haddii la isticmaalo waa ariiqa saliima 100%. Laakiin ayadu tay marahayaan oo ku dhisan nafyu qiyaami alxawaadithi billahi subxaanahu wa tacaala waa nafyi sifaat alikhtiyaar ku dhisan, waa ariiqa baatila. Taasay tiisu dhisan tahay. Haddana wuu sheegi doonaa. Wadakara ariiqatan adcafa min hayriha, waa tan uu leeyahay oo uu ku faantamaya isagoo Aamidi fi qaati maraam iyo fi labkaarba. Nacam.
والآمدي ذكر طرق الناس في التوحيد وزيفها، وذكر طريقة أضعف من غيرها. وابن عربي الطائي اغتر بذلك وظن أن ما ذكره الآمدي من الدليل على التوحيد هو أمر عظيم لم يسبق إليه. وهذا الدليل الفلسفي الذي ذكره مصنف هذه العقيدة على التوحيد لما كان فاسدا، حدثني الثقة من أصحابنا عن شيخ من أهل من أهل من أهل الشام.
من أهل الشام. من أهل الشام ninkaas. Wuu go'an yahay, laakiin min ahli الشام oo min ahli Dimashqa.
عن شيخ من أهل الشام أنه سمع هذا المصنف يقول للشيخ إبراهيم الجعدي رحمه إبراهيم الجعبري رحمهما الله تعالى: بت البارحة أفكر في دليل عقلي على التوحيد ليس له معارض فلم أجد.
جعبري. Asbaani baa odhanaya.
فأجابه الجعبري بما يناسب حال نفسه وقال له: كنت قلت: قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد.
Nacam, halkaa ku joogna insha Allah. Maxaa lagu samaynaya? Ninkii daliil Ilaahay tusaya ma helin. Ninkan Jacbari wuxuu ahaa nin faqiih oo shaafici oo muqri oo caalima. Marka wuxuu yihi maad qul wallah waxaad iska akhrisad dadka garan weyda. Maxaa yeelay buri sheekh wuxuu u sheegay maa yunaasibu xaala nafsihi, leanna wax kaloo loo sheegay ninkan ma jiro. Qul huwa Allahu axad Allahu samad iska akhriso iska tag buuri, ila hadda wax kaloo loo sheego kasii darahaya. Ya kuwii waa kuwii oo kale wey. Nasal Allah salaam.